Jimco wanaagsan. Waxyaabaha nafta insaanka ay wax ku barato waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan waa ku celcelinta. Waa aragtay salaada, maalin walbaa la tukadaa, shan waqti baa la tukadaa. Nafta haddii aanan lagu hayn salaad, waa ka tegaysaa. Sidaasoo kale ayay naftu wax u barataa. Haddii aad wax akhriday ama aad fahamtay, ma aha inaad baratay, ma aha in aad dhaqan gelisay, sorry, waa in aad ku celcelisaa oo ay gashaa. Naftu waa wax aad iyo aad u dhib badan. Hamoodin saaxiib, waa sida faras ama awr u baahan rabayn adag. Qur-aanka waxaa ku jirta Suuratu Washams, Ilaahay sideed jeer buu dhaartay, sideed. Markii sagaalaadna wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man zakaaha." Waa qofkii naftiisa ka adkaaday baa guulaystay. Qof walboo naga mida wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof adduunka iyo aakhirada macno ku yeesha, wax soo saar yeesha, guulaysta, sharaf ku noolaada. Wax walba oo aan rabno waa inaan ogaanaa in waynu sugayso nafteenna oo u baahan dagaal adag. Maalin walba dagaalkaas waxay u baahan tahay in aad ku talagashid. Waa aragtay subaxdii hurdada lagama kici kara salaada, maxaa dhihi jiray, salaada subax waa adag tahay. Maalin walba waxay u baahan tahay inaad kacdid. Shaqada maalin walba hawl baa lagaaga baahan yahay inaad qabatay u baahan tahay, ilaa naftaada ay rabaayad noqoto, automatic waxaa ku noqoto, ay u heelanaato. Waxaan u baahannahay inaan ogaano nafteennu in aysan si kale wax ku baran, dagaal joogto ah nooga baahan tahay. Dagaalkaasaa inoo ballana. Mar walbana aan xusuusnaano naftu inay wax ku barato qaab ku celcelin ah oo joogto ah oo aan nasasho lahayn, every day. Guul baa idin rajeynaya insha Allah, iyo annagoo nafteena ka adkaana si aan liibaanta adduun iyo midda aakhiro u helno Ilaahay dartiis. Jimco wanaagsan.